Hodan lama toogan. Wixii maantii aa arkaysay oo dhanna waxay ahaayeen riwaayad loo jiliyey shacabka Soomaaliyeed. Waxaa laga yaabaa warkayga inaad la yaabtid, laakiin waxaan hubaa 100% inaad adigu igu raaci doontid warkayga haddaad ila fiirisid saddexdan qodob oo aad muuqaalkan ila dhammaysatid. Qodobka koowaad, dadka la toogto ee magaalada Gaalkacyo lagu toogto waxaa lagu toogtaa meel magaceeda la yidhaahdo Caska. Qofkaan aqoon oo baro, Caska waa meel magaalada wax yar ka durugsan, waana meel xataa aysan geeda ka soo bixin. Waxaa lagu toogtaa dadka oo keliya. Marmarka qaar dhalinyaro waxaan maqlaa u aada si fusqi ah, laakiin dadkaa lagu toogtaa meesha calaa itixaal. Haddaba maamulka Puntland maantay gabadhaas ma aysan geen Caska, meel kaley la aadeen oo ay kusoo toogteen. Waxaa laga yaabaa inaan dhahday meeshu Caska ahayd, laakiin meeshu Caska maaha 100%, taa niyadda gasho. Haddaba waa xaggee meesha lala aaday? Maxaase gabadhan loola dhuumanayaa, maadaama kiiskeedu uu ahaa kiis dadka dhan ay wada ogaayeen, in la toogtona dadku ay wada sugayeen? Maxaa loola dhuumanayaa? Waay, maxaa keenaya in meel kale lala aado? Okay, xagga noo dhigo qodobkaas. Waxaa laga yaabaa inaad dhahdid arrimo problem iyo waxaas baa xagga loola aado. Okay, waan qaatay, xagga noo dhig. Qodobka labaad, gabadhii waa la soo toogtay, waxaa la keenay isbitaalka weyn ee magaalada Gaalkacyo. Waxaa la diiday hal qof inuu wejigeeda arko, ama familkeeda ha noqdaan ama familkii Saabiriin ha noqdaane. Waxaa gebi ahaanba la diida hal qof inuu wejigeeda arko. Si fiican warkayga inaa u fahantay baan u malaynayaa. Isbitaalkii baa la keenay, waa la dhaqay oo dad baa loo dhiibay loogu talagalay markii horeba. Markii lasoo dhaqay kadibna gaari baa lasoo saaray, ayadoo loo diiday inuu hal qof wejigeeda arko. Warkayga waa fahmaysaa baa u malaynayaa. Dadka dhaqitaanka iyo waxaasna waa dad already lala soo heshiiyey oo barnaamijkii markii hore wax ka watay. Qodobkaasna xagga noo dhig, oo xataa dadka in laga qariyo waxaan dhihi karnaa waa iska macquulgal waayaba. Qodobka saddexaad ee ah midka qof kasta ee bini aadana u xaqiijinaya Hodan inaan la toogan ee qofkan la toogtay uu qof kale ahaa, waxa weeye sida caadiga oo toogashada aynu ku naqaanay annaga oo dhan waxay ahayd marka qofka lasoo wado ee tiirka la geeyo in muuqaalo lasoo duubo. Wax kale iska daaye, Saabiriinyaday xataa markii la aasayey qabrigeeda muuqaalo laga soo duubo. Laakiin maantay gabadha markii tiirka la geynaya askartii waday muuqaal lama soo duubin. Gabadha markii tiirka la geynaya intaan la toogan ka hor cid aragtay inay ayada tahay ma jirto. Ma jirto maro xilliga wejiga looga xirayo ayadoo kamera ama sawir ma jirto. Haba yaraatee wax caddaynaya tiirka qofka ku xiran inuu Hodan yahay ma jirto. Su-aashu waxay tahay, qof kastoo la tooganayo marka tiirka lasii geynayo muuqaala laga duubi jiray, maxay tahay sababta gabadhan keentay inaan wax raad ah ama wax caddayna aan la reebin oo gebi ahaanba la aqoon waayo qofka la tooganayo? Yaa laga qarinayaa? Su-aashu waa middaa. Cidda laga qarinaya yaa weeye? Maantay cidda la toogtay, sida aan xogaha qaar ku helayo, waxay ahayd gabar Oromo ah oo xataa aan Soomaali ahayn oo ku xirnayd magaalada Garowe xabsi ku yaalla. Gabadhaas oo muddo 5 sana ah xabsigaa ku xirnayd ayaa maalmo dhoweyta lasoo qaaday, Gaalkacyo la keenay. Cidda dilka lagu fuliyeyna gabadhaas bay maanta ahayd. Hodan ma aysan ahayn. Sababta kiiska loo qariyey oo loo diiday wejiga in loo arkana arrintaa darteed ayay ahayd. Waxaan kuu sii sheegayaa qodob kale oo dadka oo dhan laga qariyey, kaasoo ah markii la aasayey Hodan ee qabriga la geynayey, waxaa la islahaa shacabka Gaalkacyo oo dhan baa raacaya oo qabriga usii raacaya. Laakiin maamulka Puntland wuxuu ciyaaray taatika ah shacabku inaysan ogaanba gabadha meesha lagu aasayo. Inta shacabkii meel loo tilmaamay ayaa gabadhii qabuuro kale la geeyey. Markaas baaba dadkii waxay aqoon waayeen meesha lagu aasay. Markii la aasay kadib ayaa shacab meesha yimaadeen iyadoo qabrigiiba la aasay, laguna dulqoray "Hodan baa dhimatay" oo lagu aasay meesha, Ilaahay subxaana watacaala ha u naxariisto. Dad baa meeshaa tegey oo muuqaala iskaga soo duubay, laakiinse arrinta saxdaa oo xaqiiqada middaa ma ahan. Qofkii maanta la toogtayna Hodan ma uusan ahayn. Xaqiiqada dhabtaa Alla unbaa og, laakiin ma ahayn 100% qof.
Maalnimadii shalayna ka soo gudubnay ayaa waxay ku aadanayd Hodan in la toogto. Markii la fiiriyo baraha bulshada iyo muuqaal lasoo gelinayay iyo xogaha qaar oo aniga xitaa aan ka hadlay, waxay tibaaxayeen Hodan in micnaha la dilay oo la toogtay. Laakiin maxaa soo baxayo? Arrinta wiilkan oo ka dhawaajiyey naftada meesha ay ku jirtaa, waxaana jiro dad aad u tiro badan oo fikirka wiilkan uu aaminsan yahay aaminsan. Sababtan waxa weeye, inta badan waxaa aragteen Soomaaliya qof markuu dil geysto la xukumo oo maxkamadaha islamarkaana waddan ku yaalla ama gobol ku yaalla markay xukumaan qofkaas, si caadi ah ayaa muuqaal lagu soo duubi jiray, qofkii lasii wado isagoo lasoo bixinayo, Isagoo micnaha la tooganayo dhammaan, isagoo xitaa dardaarmayo, qaar ka mid ah xitaa waxaa la arki jiray iyagoo salaad tukanayo ayaa muuqaal laga duubi jiray. Waxaa inta badan isdhehaynay waagi hore waxaa arki jiray rag la tooganayo, ragna sida caadiga oo iska caadi in muuqaal laga duubo, laakiin xoogaha gabadhan maadaama dumar ay tahay, Soomaali haddaynu nahayn dhaqan aan leenahay, sidaas ayaa loo yeelayay. Laakiin waxaaba la taagan yahayba gabadha la dilay Hodan maysan ahayn, oo gabar Oromo ah oo xabsi ku yaallo gudaha Puntland ku xirneed ayaa intii lasoo kaxeeyey Gaalkacyo la keenay, dabeetna dilka lagu fuliyey. Intii lasoo qaaday ayaa iyadoo la dilay. Taa haddii ay dhacdo oo qof aan dil geysanin ama xukunkiisa dil ahayn haddii la xukumo dil lagu geysto, kolley ninka maanta siyaasiga ah ama ninka maanta waxgaradka ah ee cuqaalka ama waxgaradka caaqilka ah ee fikirkaa keenay, qofka ayaa ku khasaarsan. Okay, Hodan tusaale haddii ay badbaado aan la dilin, halkee bay ku noolaan rabtaa? Dadka maanta Gaalkacyo degan ee guud ahaan gobolka aan dhehe gobolka Mudugba dhammaantood micnaha waxay leeyihiin Saabiriin gabadha dishay waa la dilay. Beri haddii la arko Hodan oo socoto, magaalo dhex socoto, ama Hodan intii la dhoofiyo xitaa wadamada horumari joogto, xogteeda la helo, sidee noqon doontaa maamulka Puntland iyo madaxweyne Siciid Cabdullaahi Deni siyaasadiisa? Sidee noqon doontaa? Maxaana dhici doono? Fadeexad nocmaa dhici doontaa? Waa su-aal in la isweydiiya qurux badan tahay. Waxaa maqli jiray horta si aniga shaqsi ahaanteeda waxaa aaminsanahay gabadha in la dilay, laakiinse wax caddeemo ah oo 100% sax ah oo gabadhaas dilkeeda ku saabsan oo lasoo bandhigay ma aysan jirin. Kolley wixii jiro way imaan doonaan. Gabadha ayada haddii ay nooshahay, Hodan ayaa la jeedaay, waa la maqli doonaa un. Waxaa weeyaan waxa kilix ee aan dadka qarsamayn waa un qof nool meel kasta uu joogay, meel kasta uu tagaba. Xitaa haddii ay isku daydo Hodan inay isqariso, ilaa intay isqarin doontaa? Bal arrintaa ayada ayaa suuq ku jirtaa, xogahaas ayaa haatan soo baxayo. Waxaa micnaha eegi doonaa, baaritaan dheer ku samayn doonaa arrinta ayada, maxaa run ka ah, maxaa sabeyn ka ah. Saa ogsoon tihiin, Hodan markay dilka geysatay inta badan gabar Oromo ah ayaa micnaha waxaa la dhahayay kiiskan qayb bay ka tahay, oo markay gabadha Allah u naxariista yareed marxumadda ahayd ee micnaha dilka loo geystay markii la diliyey, mararka ugu dambeeyey waxaa ka mid ahaa in Hodan ay gabar Faa'iize la magaceeda ay sheegaysay. Faa'iize waqtigii la baaray waxaa la ogaaday inay Oromo tahay. Ma tii Oromada ahayd baa intii soo qabtay baa la dilay, ma ta kaloo Oromaa la dilay, lama garan karo. Si kastoo ahaataa, wixii update ah oo arrintaa ku saabsan insha Allah muuqaalada dambe mustaqbalka aan soo wada ayaan uga hadli doonaa. Intaa muuqaalkan muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka xukulmen, saaxiib yaal, anigoo Masraay waxaan idinka tegayaa sidaa iyo amaana Allah.